Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diya wdiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay uga mahadinayaa marka hore inaan si nabadgelyaha ugu soo noqday magaalada Kismaayo oo ahaa xarunta kumeel gaarhka ee Jubbaland. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo madaxweyne, xukuumad, baarlamaan iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, sidii qadarinta lahayd ay ugu hayeen dadkii faraha badnaa ee u yimid ka soo qaybgalkii kulan dood wadaaggii ay qabteen macadka Heritage, taasoo aan is leeyahay waxay sabab u noqotay inay is arkaan dad badan oo muddo kala maqnaa iyo mas-uuliyiin badan oo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh iyo kuwo badan oo hadda mas-uuliyadda ku jira intuba. Waan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo. Waana arrin ku dayasho mudan Puntland oo aan odhan karo waxay ahayd hooyadii federaalka, qaayaha tallaabooyinka ay qaaday iyo horumarka ay gaadhay iyo sida kudayashada u mudnayd, taasoon is leeyahay hoggaankooda iyo shuruucda ay dejiteen iyo nidaamka ay ilaashanayaan baa sabab u ahayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo ciidanka reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, soo dhoweyntii ayna soo dhoweeyeen ee qiimaha iyo qadarinta lahayd iyo sida ay had iyo jeer ugu fekerayaan isku duubnidooda iyo inay cabiraan mar walba fikirkooda. Intaa marka laga soo tago, waxaan ku jiraa waqti adag oo u baahan Soomaaliya in dareenka jira iyo xaaladda guud ay ku jirto. Waa xilliga xasaasiga ee u baahan mar walba kala guurka iyo xaaladdan doorashadu markay soo gaadho had iyo jeer waxaa yimaada caqabado iyo isqaqabsi, laakiin waxay u baahan tahay xal in laga gaadho. Xalkana waxaa lagu gaari karaa wadahadal, isfahan, tala wadaag iyo in dadku intay isu yimaadaan inta mas-uuliyadda ay khusayso mar walba ay qaataan wixii go'aana ee la gudboon. Waa marka loo baahan yahay in shirarku bataan, wadahadalladu bataan, kulamadu bataan. Wax yar oo laga yaabo in lagu sixi karayo laba eray yaa waxaa laga yaabaa hal kulan lagu sixi lahaa inay qaadato caqabad iyo dhibaato ka badan. Waxaan nasiib darro ah in laga soo bilaabo shirkii ugu dambeeyey aanu ku yeelanno 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho ay ka dambeysay wakhti dheer oo intaa weliba iyadoo la arkayay caqabado iyo carqalado jira iyo wax la isku diidan yahay ay noqotay inaan intaa la isu imanin oon laga wada hadlin wixii jira iyo dhibaatadii aan waxba la iska weydiin. Ma aha in la diidan yahay heshiiskii Muqdisho Sebtembar, ma aha in la diidan yahay intii Dhuusamareeb lagu soo maray, laakiin waxa uu hadalku ka jiraa waxay tahay fulinta wixii lagu soo heshiiyey. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood shaygan fulintiisa laysku khilaafo, siduu xataa siyaaqu u qoran yahay ama warku siduu u qoran yahay. Intaasoo dhan baa waxay sababayaan markaa inay keeni karaan haddaan kulamada iyo isu imaatinka iyo la joogtaynin in wax badan oo khaladii ay soo bixi karaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, sidaan habeen dhaweed ba u mahad celinayey, saaxiibadaydii isku dayey inay arrintaa xal ka gaadhaan oo ay isku dayaan inay kulamo la qaato, laakiin waxaad mooddaa sidii aan ugu talagalnay si aan ahayn inay wax badani u dhaceen oo isu beddeleen. Waxaa jirtay annagoo ka kooban lix qof oo mas-uuliyiinta hadda shaqeeya ah inay noo yeedheen niman mas-uuliyiin, madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin ah iyo sbiiker iyo ra-iisul wasaareyaal hore, oo lanagala hadlay: "Niman yahow, idinkaa hadda ku jira shaqadii, caqabaadkanaana jira oo waddankii hor yaalle, maxaa xala?" Taasoo keentay markaa inaan lixda iyadoo ahayn saddex madaxweyne state, guddoomiyaha ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo laba guddoon baarlamaan oo aqalka sare iyo golaha shacabka ah, inay noqoto inaan u dirno oo la yidhaahdo bal qoladaasi ha tagto, saddexdii qodob ee la isku hayeyna ha ka keeneen jawaab waafi ah. Waxaan ka sugaynana waxay ahayd arrinta jawaabta laga sugayey inay laba xaalo mid uun timaado. Wixii waa lasoo aqbalay, qoraalkii in la keeno, weliba annagoo sugayna inay nagu soo noqdaan madaxdaasi, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor inuu noo yimaado. Mayo ma ahe, waa lanoo iman karayey oo waa lanoo iman karayey oo iyagii warqadda wada iyo wixii lagu soo heshiiyey madaxweyne Qoorqoor iyo saaxiibadii way nagu soo noqon kareen, amase shir baaba dhici lahaa golayaasha dowladda ay isugu yimaadaan oo madaxweynaha iyo ay yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo kulligooda hawshii lagu dhammaystiro.
Ma ayna dhicin sidaan u sugaynaa. Waxaan maqlaynaa waa la aqbalay heshiiskii, jawaabna kamaanaan helin, qoraal maanaan helin oo lanooma imanin oo waa la idiin imanayaa lanama odhanin, laakiin jawaabta baxday waxaan is leeyahay mayna ahayn jawaab munaasabkeedii ku baxday ama jawaab waktigeedii dhacday mayna noqon. Waxaan aada ugu talinayaa, mas-uuliyaddu dadka ma wada raacayso. Cid kasta oo nimanka musharaxiinta iyo mucaaradka iyo kulligood gar bay leeyihiin, saa waxbay ka hadlayaan, amaa waxa ay taabanaysaa waxaa weeyaan dadka mas-uuliyadda haya ee shaqada ku jira, oon anigu ka mid ah. Markaan anigu caddeeyo inaan diyaar u nahay doorasha inay dhacdo, inaan diyaar u nahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho aan ku gaadhnay, inaan diyaar u nahay waddankaasi khalkhal oo dhan in laga ilaaliyo, aan mar walbana kala hadlayno dowladda, war arrinta siday tahay ha loo kala qaado oo wax walba xalka laga gaadhaya ha laga gaadho. Markaan ka hadlayno arrinta Gedo oo kale, waxaa laga hadlayaa doorasho. Waxaan haysanaa caqabad baana haysa dhib ah. Ciidan baa muddo 8 bilood, 9 bilooda bannaan jooga, laga barakiciyey, Shabaabkii iyo u dhexeeya ciidan kale oo dowladdu aad mooddo cidda laga xoreynaya aana garanayn oo mushkiladna haysato weeye. Arrintii gobol maamulkii baa gacanta ka baxay, isku duubnidii iyo dadkii iyo walaalnimadoodii baa dhibaato la dhex dhigay. Doorashada markay timaado, maalintii ugu horreysay baan madaxweynaha iyo isku waafaqnay, ra-iisul wasaaraha iyo kulligood, in state walba laba goobood lagu qabto. Garbaharey baa ka mid ahayd goobta labaad ee Jubbaland lagu qabanayo, Kismaayo. Waxaan diyaar u nahayn inaanu qabanno doorashada, laakiin waxaa su-aal lahayd, waxaan ka hadlayna waxay ahayd, war ha la abuuro environment ama qaab aanu doorasho ku qaban karayno ha la abuuro. Garbaharey maamul nagama joogo oo maamulkii jira waan garanaynaa sida lagaga qaaday iyo sida meesha la geeyey. Amni laguma aamini karayo, xaalad walba way nagu culus tahay. Waxaan idhi aan qabanno, laakiin stateku hadduu doorashadii qabanayo xaqu leeyahay, waxaa habboon in stateka loo daayo oo at least waxaanu ka wada hadalnay arrinta Gedo haddii laba qaybood laga dhigo, soo wareejinta maamulka iyo ciidamada la kala celinaya iyo dib u heshiisiinta iyo waktiga way qaadan kartaa, ilaahumay bil qaadato. Laakiin tan doorashooyinka iyo Garbaharey ku saabsan waxaan is leeyahay muddo ma qaadan karayso. Waxaan rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda inaan u sheego, waxay noqonaysaa ceeb in arrintaasi ay noqoto mid si uu ugu dhegan yahay oo si uu uga hadlayo. Shalay markuu musharaxa 2016 kuraas Gedana umayna oolin, kursi uu lahaana ma jirin, xidhiidhna lamuuna cidna la lahayn. Guud ahaanna waan isgaranaynaa idyadii markaa doorashooyin ka dhacaysay oo wax saameyn oo ku lahaa ma jirin. Isagaana Ilaahay u qoray oo ku waxaystay. Haddii ay noqoto in dariiqeeda la maro, qofka Ilaahay meesha uu qoro unbuu marayaa, isagoo oon Gedana wax ka sheegin, buuq kalena samayn. Waxaan anigu diyaar u ahay ase Jubbaland inaan fulinno wixii aanu soo mar soo qabo isku soo heshiinay. Waxaan diyaar u nahay in aan qabanno doorashada sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan diyaar u nahay inaan ku qabanno sida stateyada kale ay ku qabanayaan. Waxaan ka digayaa oon maanta Soomaaliya xal u ahayn inaan fariimo aan jirinna la isweydaarsado, doorashana la yidhaha hebel iyo hebelow qabta, hebel iyo hebelowna bannaanka ka jooga, waxa ka iman karana aan garanayno. Soomaaliya hadday xamili karayso dictatorship iyo anaa idhi iyo sidan hala yeelo, mayna burburteen, dhibaataduna halkaa mayna gaadheen. Waan ka digayaa arrintaas. Ha la isu yimaado. Maxaa diidaya in la kulmoo la isu yimaado? Maxaa kalifaya in la diido oo laga warwareego in la isu yimaado? Wadahadalku aan wada hadalla waa aan heshiino. Waxaa technicalki aan isku hayna hadal baa lagu sixi karaaye, laguma sixi karo dood iyo fariimo la isu diro iyo cid la isu soo mariyo laguma sixi karayo. Waxaan aada iyo aad uga xumahay inaan muddada intaa la eg annaga oo dana gaara laga leeyahay aan isdaba wareeg ku jirro oo ay kalifi laadahay inaan intaan isu nimaadno wada hadalno. Saddexda arrin, arrinta guddiyada waa la xallin karaa, tan Somaliland waa la dayn karaa, odayaasha ka soo jeedo iyagaa xallisan karaya. Ta Jubbaland laba marxaladood baa loo qaadi karaya. Tan Somaliland faragelintii intii laga daayo, mas-uuliyiinta ka soo jeeda ha wada hadleen. Tan Jubbaland labadaa marxaladood ha loo kala saaro. Asalna waxaa ah wixii wadahadal lagu dhammayn waayo isu yeedhin laguma dhammayn karayo. Madaxweyne, aad baan ku ixtiraamaynaa, madaxweynihii jamhuuriyadda waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaa nala quman waxaa adiga sumcaddaada iyo shaarkaaga gaadhaya, kulliganuuna gaadhayahay, waddankan in loo turo, xaaladiisa la fiiriyo. International communitygana waxaan ku boorinayaa mar walba dadaalka dheeraadka ay ku jiraan, waxaana asala inay ka shaqeeyaan in shir la isugu yimaado, ilaahuma hal maalinba noqdo.
Oo lagu wada hadlo khaladaadka jira in la waxeeyo. Waxaa mudan kuwa musharaxiinta waxay ka cabanayaan in laga xaliyo. Waxaa mudan kuwa mas-uuliyiinta ee wax sheeganaya in laga xaliyo waxay sheeganayaan. Waxaa asala waddankani xaaladiisa uu ku socon karaa waxaa weeyaan kugusan kugusan in qof waliba qofka kale uu ilaaliyo oo idhaa aday kugu fiican tahay, maya tani aday kugu fiican tahay, laakiin in qof waliba siduu doono uu yeelaayo tan Soomaaliya ma aha miday ka socon lahayd. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa shacabka reer Gedo inaan u sheego, war dad walaalaha la yahay. Reer Gedo waa reer Gedo, reer Jubbaland waa reer Jubbaland. Ha la ilaaliyo inaan dana kale waxba loogu dhibaata inoogu gala gaadhin. Aan ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, aan ka shaqayno inaan isku duubnaano, aan ka shaqayno kuwa shalay maamulka ahaa ee la kaxeeye ee meelaha kale looga gacan hadiyey. Waan u yeedhaynaa, maamulkiinnii baad noqonaysaan, soo noqda, aan wada hadalno, dib u heshisiin baan ka samaynaynaaye. Wax kastoo dhibaatiyo annagay dhibaato nagu tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.